Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay ku waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu xilligan ka soconayo degmadaasi. Waxaana la soo warinayaa in ka badan 10 qof ay ku geeriyoodeen dagaalka xilligan ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Luuq ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ku sugan degmada Luuq oo goordhow aan la hadalnay waxay noo sheegeen in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo qeybo ka mid ah xaafadaha koonfureed ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, dagaalkana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana saameyn xooggan uu ku yeeshay dadka shacabka ee degan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan inay arkayaan dad badan oo dhimasho iyo dhaawac ah soo gaaray dagaalka xilligan ka soconaya oo isugu jira dhinacyada dagaal.